Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday qorshe ay sheegtay in ay Iiraan soo maleegtay, kaas oo ay ku rabtay in ay ku qaarijiso madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ka hor iyo kadib doorashadii dhacday Talaadadii aan kasoo gudubnay. Waaxda cadaaladda waxay sheegtay in qorshaha dilka Trump ay Iiraan u adeegsatay nin lagu magacaabo Farxaan Shakiri, kaas oo muddo ku qaatay xabsiyada Mareykanka islamarkaana gudaha Mareykanka ku leh saaxiibo khatar ah oo uu ku dhex bartay xabsiyada. Shakiri waxa uu FBI-da u sheegay in uu bishii Sebteembar uu xiriir la sameeyay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaas oo u sheegay inuu dhinac iska dhigo shaqooyinka uu hayo, islamarkaana uu xoogga saaro kor kala socoshada dhaqdhaqaaqa Trump, kadibna uu dilo. Warkan ayaa laga soo xigtay bayaanka ku qoran dacwad ay waaxda cadaaladda Mareykanka ka gudbisay Farxaan Shakiri, kaas oo shalay loo diray maxkamadda federaaliga ah ee magaalada New York, dalka Mareykanka. Ninkan lagu eedeeyay qorshaha dilka Trump ayaa sheegay in uu rabay in uu qaarijinta u adeegsado shabakad dambiilayaal ah oo uu ka sameeyay gudaha Mareykanka, sida ay warbixintu sheegtay. Shakiri ayaa hadda baxsad ah kuna sugan Iiraan. Ciidamada ammaanka Mareykanka ayaa se falkan u xiray laba nin oo lagu eedeeyay inuu Shakiri qortay, kuwaas oo doonayay inay dilaan saxafiyadda caanka ah ee reer Iiraan Masiix Cali Najaad. Masiix oo ka mid ah dadka naqdiya siyaasadda dowladda Iiraan ayaa saddex jeer ka badbaaday isku day dil gudaha Mareykanka.